Ugu talagal kuwaad saxeexday inaanay waxba ka jiraynin oo cagaf laga gelin doono cayladaada aad hantida guud u qorayso. Haddiise dhulka danta guud ay kaash ka shubeen ilmo Gacmo Dheere oo ay hanti iyo maal geliyeen, xaq ahaanna aabbahood deegaankan xoraystay, inaad adiga oo dhashii kacaanka Jaalla Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ka mid ahaa, inaad Gacma Dheero qabriga caawa ku jira oo dagaalkii u dambeeyey magaalada Hargeysa ku dhintay inankiisii aad hantidiisa ka burburiso, inankaagana hudheel Nairobi uga iibiso, idinkoo dhashii Jaalla Maxamed Siyaad Barraa, waxay ku tusaysaa duni aabaheed cuntay oo khariban inay tahay. Wax kasta oo sare tagaana, Rasuulku wuxuuhi waa la sugayaa, hoos bay usoo tegi. Waxaan kugu baaqayaa, Cabdi Ambadow, adiga iyo kooxda cadhaysan, si deg dega magdhow uga bixiya hantida Mustafa Gacmo Dheere ee xaq qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu lahaa u celiya. Waxa kaloonu cambaaraynayna ummadda meesha lagu haysto ee hantidooda iyo qarashkooda laga boobayo, GST waxa la yidhaahdo. Markii Ilaahay ku nacay ee aad Baytalmaqdis ka tagtay, markii aad jaha ka qaban kari weyday qaranka iyo Somaliland, markii wax allaala waxaad qabata aad weyday, Cabdiraxmaan ow, markii aad Israa'iil isku qaaday ee aad waxbaba weyday, markii aad warqad u qortay 194 dowladood ay warqadaadii xataa jawaab ku siin waayeen, Denmark iyo Israa'iil sidaad noo sheegtay, markii aad Netanyahu ka hor tiri baahida iigu weyni waa biyo, uu ku yidhi 3 sano kabacdi baynu ka wada hadlay, waxaad cadhadii iyo hungurigii iyo albaabadii iska kaa xidhay kula dhacday koobka harakooga iyo koobka shaaxa inaad 2.5 ku yeelato oo aad cashuurta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo danyartiyo dadka gaajada u dhimanaya aad hantidooda boobto. 500 oo milyan ayuu Muuse Biixi Cabdi ka qabtay mashaariicaad u fara badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 500 ee milyan ee miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 26,917 waxaa lagu bixiyaa civil serviceka iyo shaqaalaha guud, halka ciidamaduna ay qaataan qalabka siday kala duwani 115 milyan. 300 oo milyan bartaas ayay ku dhammaataa. 200 oo milyan ayuu Muuse Biixi Cabdi ka qabtay runtii mashaariic aad u fara badan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay u wada riyaaqaan. Waxaad wataa waa corruption, mooryaannimo iyo boob iyo shufto. Waa thug and criminalism, waa white collar crime and institutional crime, waa tuugo, waa corruption, waa desperation, waa boob, waa albaabadii iska kaa xidhay iyo nacdashii aad soo xawiijay iyo ciqaab Rabbi. Ictiraafkii aad sheegaysay ee aad diinta Islaamka iyo qiblateynka ku bixisay ee aad daqaale ka soo weyday ayaad kula daalaadhacday weyraxii iyo cadhadii iyo iimaan darradii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Raggii kayrkaa ee 500 qaadayay waxay dhigayeen madaar, waxay dhiseen madaxtooyada Gabiley, biyo ballaadhinta Wajaale, Laascaanood, taliska Birmadka, bangiga Balligubadle, bangiga Oodweyne, bangiga Balle Cabane, dhaamka Go'da Weyn, dhaamka Balle Cabane, cusbitaalka Taiwan, dibudejinta barakacayaasha oo qarashaad aad u fara badan ku baxday, maalgelinta beeraleyda. COVID-19 buu si wanaagsan ula dabaashay oo dunidoo dhan miisaaniyaddana minus gelisay 70%. Duufaanadii ayuu la dabaashay. Xerooyinka xayawaanka ayuu duurjoogta u sameeyey oo la raranayo rafaadaysay oo qarashaad badan ay ku kacdo. Xayndaab buu u sameeyey magaalada Daalo. Doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu afar doorasho isa saara lacagtaa ka sameeyey, 18 milyan oo qarashka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku baxday. Adiguna 2 sano meelaad geyso ayaa weli la deydeyaya. 18 milyan biyo ballaadhinta Somaliland baa lagu daray. Dugsiyada farsamada gacanta Hargeysa iyo gobollada kale ayaa la dhisa. Gabiiley library weyn ayay dowladdu ka dhistay. Layrka madaarka magaalada Hargeysa dib casriyeyn loogu sameeyey.
14 MCH baa gobolka Awdal loo dhisay. Dhakhtarka Lughaya ayaa la bilaabay oo la dhameeyey. Dhakhtarka Garbadadar ee gobolka Awdal ayaa la dhisay oo la bilaabay. Airportka Ceerigaabo ayaa dib habeyn weyn lagu sameeyey miisaaniyaddii qayrkaa qaadayay. Xabsiga carruurta ee Haleeya ayaa laga dhisay. Jeelka weyn ee Baki ku yaalla ayaa laga dhisay. 2 milyan ayaa amuuraha ammaanka Caare lagaga laaluushay qaranka, oo iyadana miisaaniyadda laga dhex saaray si amniga qaranka loogu adkayo, Sacad Cali Shire lagu amra. Mashiinka hawada maamula ee khalkhalka geliya ayaa Taiwan laga soo iibsaday. Dekadda Lughaya 1 milyan oo dollarka Maraykanka Daahir Riyaale loogu dhiibay. Madaxtooyada Laascaanood baa la dhisay. Madaxtooyada Ceerigaabaa laga dhisay. Madaxtooyada Salaxley baa laga dhisay. Waddada 200 ee magaalada Hargeysa ayaa laga dhisay. 18,000 oo shaqaalaha ayaa lixda gobol ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo qaybiyey oo la kacay haaf 500-ii milyan ee shacbiga laga gurayay. 450 kilomitir ayaa laga qaaday deegaanada Habar Jeclo lagu geeyey magaalada Ceerigaabo, halkaad Balligubadle oo 60 kilomitir ah aad la rafanayso 2 sano. Waa 450 kilomitir oo wadda oo miisaaniyadda qaranka. Khayriyada magaalada Hargeysa ayuu ka dhisay. Madaxtooyada qaranka ayaa laga dhisay, deerka weyn lagu wareejiyey madaxtooyada cusub. Biyo ballaadhinta magaalada Boorame ayaa laga maalgeliyey. Biriishka Boorame ayaa laga maalgeliyey. Hargeysa Club ayaa dib looga casriyey. Solar systemka Laascaanood ayaa miisaaniyadda laga sameeyey. Dugsiga Sheekh ayaa laga dhisay. Taiwan Road ayaa dibadda nalooga keenay. Fardaha booliiska ayaa la maalgeliyey. Mashiinka keliyaha magaalada Boorama ayaa la keenay. Mashiinka keliyaha sifeeya ee magaalada Hargeysa ayaa la keenay. Mashiinka oksijiinta sameeya ee gobolka Awdal magaalada Boorama loo soo iibiyey. Mashiinka oksijiinta sameeya magaalada Hargeysa ayaa looga soo iibiyey. Boorama Library ayaa laga dhisay. Banka Oodweyne ayaa laga sameeyey. Bangiga Saylac ayaa laga sameeyey oo ka Balligubadle ayaa laga sameeyey. Dhaamka Kala Qoray ee 3da milyan ku kacay ayaa laga sameeyey. Dhaamka Gabiiley oo isna 3 milyan ku kacay ayaa laga sameeyey. Dhaamka Xaaji Saalax ku yaalla ayaa laga qoday. Dhaamka Beder Wanaag ayaa laga qoday. Dhaamka Oodweyne ayaa laga qoday. Dhaamka Dhimbiriyaale ayaa laga qoday. Dhaamka Dila ayaa laga qoday. Dhaamka Camuud ayaa laga qoday. Dhaamka Laanqayrta ayaa laga qoday. Dhaamamku waxay gaadhayaan 18 mega dams ayaa miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyey. Ceelasha la qoday waa 184 ceel oo gaagaab iyo dhaadheer intaba isugu jiraan. 32 iskuul baa laga dhisay miisaaniyadda. 1200 ayaa la dayactiray oo iskuul. Dagaalka Laascaanood maalintii wuxuu ku kacayay $1 million oo miisaaniyadda laga dhiibay. Tuuganimadii iyo corruptionkii iyo cayladaadaad ku sii daysay iyo jinkii caydha ahaa ee meesha qabsaday ayaad shacbigii lacag weydiisay, adigoo tii intaa laga qabtay dagaalka Laascaanoodna $1 million a day uu ku kacay aanad jawaab uga haynin ayaad weydiisay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyad dhammaystiran. Halka dollar ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland 2 senti iyo bar buu leeyay, anigaa qaadanaya. $1 haddii maanta ay iibsadaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland 4 milyan oo ka midi, ka muso saaco qaadanaya iyo ka harako cunaya iyo ka quraac iyo macmacaan la gala iyo kii $1 ba ku iibsa ku dira, waxa saaran dhammaantiin 2.5 cashuura, taasoo u dhiganta 2 senti iyo badh. 4 milyan markaad ugu dhufato, wuxuuna leeyahay maalintii waxaan rabaa 100,000 oo dollarka Maraykanka. Waa halka dollar ayaan maalintii ka rabaa 3 milyan. Somalilandna waa 6 milyan iyo badh buu yidhi. 6 milyan, 3 milyan iyo badh xoomay iibsanay, halkaa dhig. 3 milyan oo qudhaata $1 maalintii isticmaalay. 3 milyan buu bishii rabaa. 36 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu 3 milyan oo $1 maalintii isticmaalaya ayuu leeyahay aan ka qaado. Miisaaniyaddanina maxay ahayd? 500 oo hore. Taa hore iyada halkaa inoo dhig. Muuse isaguna uu cunayo, waynu weydiinaynaa halkuu geeyey. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, Shacbiga Somaliland 3 milyan ku dhowaad ayaa raashinka bishii hal mar iibsadaa. Raashinka 100-ka dollara ee saddexda shub ee xawaashka ee daqiiqda iyo saabuunta iyo taydha, 100-kaa bakhaarka laysku wada siinayo, $2.5 lacagtii dhoweeyaha iyo dheeraad ayuu ina leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ha soo shubaa. Marka aynu hal maalin iibsano bisha kowdeeda tusaale ahaan, oo aynu ugu dhufanno 3 milyan oo raashin iibsaday, kaba tuurba 3 milyan iyo badh waxbaba ma iibsan, laakiin 3 milyan oo qura hataa raashinka soo iibiyey. Maalintaa bisha kowdeedaynu dadka adeega maalin walba 100-ka dollar 2.5-ka loogu dhufanayo, laakiin raashinka quraata inta saaran baan idiin sheegaya. Wuxuu leeyahay 3 milyan ayaa $100 isticmaalay, waxaa loogu dhuftay 2.5 cashuura, calaa qof waxa saaran $2.5, taasoo bishii noqonaysa kowda bisha 7,500,000. 12-ka bilood markaad ku dhufatana waa 90 milyan hal maalin bishii baan ku idhi, oo 12-ka bilood noqonaysaa 12 cisho. Haddaad $100 talaagad kusoo iibsato maanku cashuurin, kumaan darin xisaabta, laakiin waa bisha 30-keeda dadka raashinka 100-ka dollar ee dhammaystiran soo qaataa 90 milyan buu rabaa. Weliba dadkaynugu dhufannay waa imisa? Ma aha 6 milyan oo Somaliland, waxaynugu dhufannay 3 milyan, ka kalena waa 3 milyan, halkaasi waa 150 milyan. Maalin qura haddaynu xisaabina, imise qof baa maalintii $100 ku adeegta? Anna maalinta raashinkaan idin xisaabiyey aad saddexda shub doonanayso, 12 cishaan sanadkii xisaabiyey inuu cashuur ku dhufanayo. Laakiin how many of you baa hodheel ku qadeeya $100? How many of you baa talaaga 300 oo dollara aad iibsanaysaa? $7 baa ku saaran. Alaab 500 oo dollara haddaad iibsato, ugu dhufo min $2.5, intee ku saaran? Waa dollar soo xaadiraya. Maantaa xisaabinin 6 milyan oo Somaliland uu sheegayayna kumaan dhufan. Labada qodobba waxaynu ku dhufannay 150-ka milyan. Miisaaniyaddeenii horena waa imise? Waa 500. Taasi way soo xarootaa, taasi maaha cusub oo la keenayo, tan cusub bay naga rabaa. 3 milyan ayaa maalintii $10 ku adeegtaa. Waa calculationka ugu fudud, waa calculationka ugu fudud ayaynu ugu dhufannaa. 6 milyan iyo bar buu yidhi Somaliland weeye, laakiin 3 milyan oo quraataynu maalintii, waa sariibadii, waa qadadii, waa ku iibsadii, waa kii qayilaya 10-ka dollar ku qayilayay, waa kii waslada iyo hilibka cunay 10-ka dollar cunay. 3 milyan baynu markaa nidhi maalintii adeegoodu a day, bishii waa 30 cisho. Wuxuu yidhi 10-kii dollar 2 sentiyo bar baan leey, 25 senti baan leey. Qodobka caadi u fahma, waa 2.5 cashuura lagu dhuftay $10, ugu dhufay 3 milyan, bishii waa 15 milyan. Waa dadka 10-ka dollar maalintii qayila, isticmaala, qadeeya, reerka boqolka kun ee laana qaata ee 10-ka dollar qaata. Odaygu suuqa basa soo raaco, ha qadeeyo, 10-kii dollar waxay dowladdu ku leedahay 3 milyan oo quraata 15 milyan. Sanadkii waa imise, walaalayaal? 182. 182 waxaad u geysaa 150-kii hore ee bisha kowdeeda raashinkii la qaadanayay. 3 milyan oo $1 maalintii isticmaala, shaa xarako oo ku dhuftay $2 ku xisaabin maayo dadka isticmaala, $5 kuma xisaabinin, 6 milyan oo Somalilandra kumaan xisaabinin. Hadeeg waa miisaaniyaddii laynaga qaadayo, tu dhaafaysu inaga rabaa, tu labaad oo dhaafaysa taa tii hore dhaafaysa. Waa dhiiggaa la miiranaya. Witchcraft, tuuganimo, corruption iyo evil weeye. Waayo Ilaahay wuxuu uhi maciishatan danka, nolol adag baanu gelinaa, wanaxshurhum yowma alqiyaamati acmaa. Waayo nacdashii rabbaa meesha timid. Sanadkii waa 182. Adigu ugu dhufo 3 milyan ayaa $10 isticmaalay, 2.5 cashuura ugu dhufo, 2.5 cent ayaa saaran, bishii waa 15 milyan, sanadkiina waa 182 malyan. Halkuu 100-kii dollar noqday, muxuu noqday boqolkeenii dollar? 90 milyan. 182, halkaas waa 300 oo dhadhow. 36-kan ku dar, waa 300 oo milyan. Waa $1 Oo maalin walba la isticmaalo 3 milyan oo quraat isticmaalaan. $1 oy 3 milyan isticmaalaan. Hal maalin oo raashin la iibsaday oo bishii 30-keedii oo 3 milyan ay raashin ka iibsadeen Somaliland, reer walibana raashinka bisha u dhigta, oo loogu dhuftay boqolkii dollar 2.5, iyana waa 90 milyan sanadkii. Waa fahantay maan u malaynaya? Noloshii yoomiyaha ahayd ee 10-ka dollarna maxaa ka soo baxay? 182 milyan baa ka soo baxay. Halkaa waxaa ku haysaan 3 milyan. Maxaa hore u yaallay qaranka oy dowlad waliba ku shaqaysay? 500 oo milyan. 200ba quraata inaga dhiman. Welina xisaabtii guud ee dadka laga gurayay maynaan gaarin, laakiin miisaaniyaddu teennii hore tuleeg baa timi. Marka haddii Somaliland qarankeeda lagu hagayay 500 oo milyan, intaa yaraan idiin xisaabiyey, 12 cisho sanadkiia oo 2.5 loogu dhuftay, halkii dollar oo 3 milyan oo qof loogu dhuftay, iyo 10-kii dollar ee yoomiyaha oo iyadana 3 milyan oo qof aan ugu dhufanay, ayaa isla noqotay 300 oo milyan. Muuse Biixina waxaa muxuu ka qabtay? 500 oo milyan. Shantaa boqol maba hayna Cirro meeluu geeyey, laakiin wuxuu inaga rabaa intaasoo quraata ayuu ka rabaa 3 milyan. Haddii $5 la isticmaalo, 12 senti iyo bar baa la iska rabaa. Halkii 10-kii dollar u ahaa 25 senti, because 2.5 cashuura ugu dhufo $5, waxaa lagu yeedhanayaa 12 senti iyo badh. 12 senti iyo badh, 12 senti badh isuge waa 25 senti ayaa halkaa isugu fadhiisanaysa iyada. Waayahay, 3 milyan oo Somaliland dara maanta $5 isticmaalay daily waa 375,000 oo laana. Bishii waa 11,250,000. Mar walbana 6 milyan oo qof ugu dhufan mayno, 3 milyan baynu ugu dhufanaynaa bishii. Marka waxa weeye sanadkii waa imisa iyaduna? 136 milyan. 300 tii horena ugee, 440 milyan baa bartaa ku haysaa. Shantii dollar quraata, 2da dollar iyo $3 iyo aynagu xisaabinin, 30-ka dollar aynagu xisaabinin, 40-ka dollar aynagu xisaabinin, 6da milyan ee Somaliland dara aynagu xisaabinin. 20-kii dollar ayaynu ugu dhufanay nus million people bal inay $20 maanta iska isticmaalaan. Lix waxa Somaliland wuxuu yidhi Cirro waa 6.5, inkastoo qarractay six kaba tuur, 60 milyan bayanay waxba iibsanayn. 0.5 kii baa iibsaday $20 maanta, waa maanta oo quraata. Maxaa fuulay markaa qofkii 20-ka dollar? Nus dollar, dollar barhkii baa ku fuulay markaa. Marka 2.5 $20 ugu dhufato, waxaad dhiibaysaa $20 iyo badh, dollar barhkii. Haddaad fahantay, shay kasta oo ku iibso $20, dollar barhkii baad raacinaysaa. Boqolkii dollarna waa imisa? $2 iyo badh. Waay, hadda markaa waxaynu ugu dhufannay 500,000 oo qof, 6 milyan oo Somaliland, waxaynu $20 mabay awoodaan halkaa inaga dhig. Sanadkii waa imisaa moodaysaa? Waa 182 milyan. A day waa 500,000. Bisha 30-keeda marka lasoo ururiyo 20-ka dollar ee nus milyan qof laga ururiyo, ee 60 milyan ba aan laga ururin, adeega dukaanada oo ku iibsa kastaa waa 15 milyan. Sanadkii waa imisa? Waa 182 milyan. Maxaa hore hayseen? 500 milyan baa hayseen. 182-kaana ugeed inaad waxba yanaan xisaabin. Lacagtaasi waa 900 oo milyan, $1 billion ayay lee dhiganta. Taasoo macnaheedu tay shantii boqol ee hore milyan iyo labadan shan boqolaad oo Cabdiraxmaan uruurinayo, saddex Somalilandna lagu rangarayn karaa. Muuse Bixi markaa muxuu rangareeyey? Axmed Siilaanyo 500 milyan. Shantii boqole markaa waa imisa? Tirada guud ee shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi uu qaranka ugu jira hadda civil serviceka waa 26,917 qof. Waxaa ku baxda 188 milyan. Waa halkay lacagtu gasho. Sax, good, waa shaqo wanaagsan. Ciidamada waxaa gala 115 milyan. Ciidan oo dhan iyagana 115 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa gala. Tiraday doonaan baa yeeshaa. Waaya, 200 milyan baa soo hara. Muuse Bixi markaa intii aynu soo yeerinay buu intaa ka qabta. Cabdiraxmaan marka aynu Ila iminka 26,000 ee shaqaalaha iyo ciidanka iyo dowladda waxaa rangareeya 500 oo daraska miisaaniyad sanadeedka hore loo geyn jiray. Laakiin markaynu Cabdiraxmaan uu ina weydiiyo lacag lagu rangarayn karo Somaliland siday hadda tay, laba Somaliland oo kale oo markaa tii hore taallay iyo laba Somaliland oo kale, saddex Somaliland oo lagu rangarayn karo, muxuu ina weydiinaya markaa? Ma isbeddelkii baa inta ahayd inuu 1 bilyan oo cashuura ka dhex saaro shacbiga? Ma wuxuu isleeyahay ragga kalaad wax dheeraanaysaa adoo bilyan dollar cashuura dhiig miirata ku noqday shacbiga, inaad intaad waddo yar u dhisto lagugu ammaanay? Macaydh baad u qoraysaa? Cusbitaalka iyagaa iska bixiya, laydhka iyagaa iska bixiya, waashmaanka jaarka iyo jiiraanka ilaaliyo iyagaa isku darsada. Hooyada cusbitaalka ku umusha dhakhtarka weyn ee dowladda ee Siyaad Barre bilaashka ahaa ee dowladihii ka horreeyay ka jabnaa, $150 bay ku umulaysaa. Bandageka iyadaa iibsanaysaa, dawada xumad jabidda iyadaa iibsanaysaa, taydha iyadaa iska nadiifinaysaa, go'a iyadaa keensanaysa, bustaha iyadaa keensanaysaa. Hooyadaabaa le lacagta markaa, mise go'da weyn iyo gudubi baad ku dhisanaysaa lacagtaa dadka weydiinayso? Inta shaqaale ummadda u shaqaysana 500 milyan baa laga bixiyo, raggu ka bixinayay wixii ay ku darayeenna ay ku darayeen. Ciidanka iyagana lacagtoodii way haystaan. Halkaad lacagta geynayseed $1 bilyan laba laab, saddex laab cashuurta Muuse qaadaya aad u qaadayso, eed $1 bilyan oo u doonayso, adoo shidaalkii ugu qaalisanaa shacbiga ku haya oo gaajo shacbiga ku haya oo nacdashaad u keentay lagu yidhi 3 sanno ka bacdi baa biyo lagu siinaya, oo albaab weliba kugu soo oodantay, ood mooraal jebisay Isaaqa bartaa fadhiya iyo ummadda kale aad u goysay, oo aad tiri dunidu warqadayday ka jawaabi weyday, dadkii maaweelada lagu ilaalinayay. Hooyadaabaa markaa kuugu dhiibtay, Cabdiraxmaan Ambadow? Ma hooyadaabaa kuugu dhiibtay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland islaanta muuska fadhida markay $1 inankeeda yar musu saaco ugu dirto inaad adigu tiraahdo waxaan ku leeyahay santiyo? Ma hooyadaabaa le lacagta? Maxaad ugu qabanaysaa? Macaydhi baad u qoraysaa? Ma dhakhtar bilaashaad u haysaa? Ma danyartaad lacag caydhi u qoraysaa? Ma danyartaad guryo u dhisaysaa? Ma waashmaanka gurigooda ilaaliyaad ka bixinaysaa? Markay xanuustaan ma ku umulaysaa dhakhtarka Hargeysa bilaasha? Ma hooyadaabaa le? Maxaad shacbiga doonaysaa dhiiggooda inaad ku miirato? Laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qowmna Ilaahay ma bedelo ilaa ay naftooda iyagu beddelaan mooyaane. War maydka witchcraftka, sixiroolaha ee Ilaahu ku kufriyeyna wax ka waayey, nolosha laydinku adkeeyey iyo nacdashana isagu idinku soo xawilay, dad qalatadaa boolaha xargagan ee buur iyo bannaan iyo webiba dad ku laysay, ha ka yeelina cashuurta, ha ka yeelina. Mudaharaad weyn oo ballaadhan oo 1da Ogasta loo diyaar garoobo oo khayryada Hargeysa aynu shacbiga markay dukaanada soo xidhaan aynu ku mudaharaadno. Inta u diyaarayna wan soo qora. Mustacidiin ma u tihidiin inaynu xaqeenna u istaagno? Haddaanu ladannay ku daawan mayno danyartayada. Inanka yaree dhaweeyahe $10 diqi ku soo helaa tidhi 15,000 oo laana litirkaa siista miyo ku kaajaa gaadhiga waar. Dhiigga dadweynaha hudheella aad Nairobi ka dhisatay iyo G+1 iyo cayladaada qandaraasyada qaranka wada qaadatay iyo caaqiladaada dibadaha ka dhex qaylinaya wasiirada hortooda. Dowlad maaha Somalilandna. Hooyadaa malaha tunkana kumaad sidan, go'da yar iyo go'da weynna kalamaad iman. Guri hooyadaa leedayna maaha. Cabdiraxmaan Ciro, labaashalay baad dhiigga dadweynaha kursi ku fuushoonad xulahaynod xalahayd. Caawana jeebkooda ambaadho. Wax Isaaqu yeelaya maaha, wax shacbigu yeelayana maaha. U diyaargarooba mudaharaad ballaadhan oo khayryada Hargeysa aynu habeennimadka isugu imanayno. Kuwa hohooyada fadhiya iyo tamuuslayda fadhida iyo ka bakhaarka fadhiya, bartaa khayriyadun idinku istaaga. 300 oo ciyaal oo kalena waan ku soo daraya. Laamida weyne dalkaynu kala xidhayna. Looma hayo Cabdi Ambad iyo shuftada mooriyaanta ah ee dhiig miiratada ah. Gadabuursina waxaa leeyahay, maxaa lacag laydinkaga rabaa? Intaan deegaankiinaba lagu dhisayn baa laydinka rabaa. Maxaa lacag laydinkaga rabaa? Waar Caqliyaddu ha idin shaqayso. Idina waxaan idin leeyahay, Isaaqow, ictiraaf baan sidaa, ictiraaf baan sidaa, ictiraaf baan sidaa. War haddaad ictiraaf sido, maad nolol u keentid? Maxaa kugu celiye herakoogay cunayaan la cashuur ka keena? Maxaa kugu celiyey nafarkooda beriisa? Maxaa kugu celiyey ambad baa tay, nin lulumay baa tay? War maxaa kugu celiyey? Bismillah wal wakhar. Waar maxaa kugu celiyey jeebkii islaamaha? Isbeddelkuma waxay ahayd inaad baadhato? Ma isbaadhashay ahayd waxaad isbeddel ku sheegaysay? Axdigii iyo kitaabkii ninka oofin waayow, isagoo nindhalahayn ninka ooda jiidhow, waar maxaad doonaysay? Shacbiga horumarkaad u waday ma waa in muuslayda inaad baadhato? 500 ee Muuse Biixi intaa nooga qabtayna hor taalla ayaa G+1 ka dhisatay, inankaagana Nairobi hudheel uga iibisay, islaantaaduna Imaaraadka gurye ka dhisanaysaa. Xarmayd iyo maydku kala jirin ee lagu khasaaray tacab khasaarihii. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland jawaab buu kaa rabaa waxaad lacagta ku doonayso.